Waxaa dhowaan soo gabagaboobay shir cilmiyeedkii xarunta Markaz Almaqaasid oo galay sanadkiisii shanaad oo sanadkan laga hadlayay federaalka. Waxaa haatan ila jooga aasaasaha xarunta Markaz Almaqaasid, Doctor Maxamed Xaaji Toore. Marka hore Aflax TV kusoo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa sanadkan waxaa laga hadlayay federaalka, iyadoo la ogyahay dalka Soomaaliya inuu la ciirciirayo xaalado siyaasadeed oo kala duwan, oo weliba waxyaabaha ugu badan ay ugu muhiimsan yihiin waxa la federaalka. Maxaa is leedahay sanadkan ku soo beegay in ciwaanka shirka uu noqdo federaal? Maxaase laga filayaa in waxii ka soo baxay in ummadda Soomaaliyeed ay dawo u noqon doonto?
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Waa soo gabagaboobay shirkii kulan cilmiyeedkii shanaad ee xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid oo 2 cisho socotay. Ilaa 18 waraaqo oo maaragtay cilmi baaris ayaa lagu soo gudbiyey. Doodo fara badan oo aad u wanaagsan oo cilmiyeysanna waa laga galay. Waxaa kusoo beegay runtii federaalku, waddanka federaal buu qaatay oo hadda muddo dhowr iyo toban sano ah federaal ama 20 sanaba aan dhaho ayaa federaal uu yahay. Haddana federaalkii aadna uma fahamsanin, sidii la rabayna umaanaana dabaqin, aad baa loogu wareeray. Marka dadkii waa lagu kala qaybsamay oo dad ka shakiyey oo yidhi federaalka dhibka noo keenay, iyo dad leme federaalka waaba daruuri oo la'aantiis ma wada noolaan karro mana jiri karro ayay isugu jiraan. Doodaas ayaa marka si cilmiyeysan in looga baaraandago oo loo qaadaan dhigo dad khubaro aqoon-yahano ah oo aqoonta maadiga iyo midda diiniga labadaba aqoon u leh inay soo dhiraandhiriyaan loogu talagalay. Runtii waana la yeelay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala miraha ka soo baxa in loo aayi doono dadka madaxda ah iyo dadka maaragtay haldoorka bulshadaba ee go'aanka saameyntiisa leh inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxyaabaha ka soo baxay runtii waxaa ka mid oo anfici doona federaalku si ahaantiisu waa nidaam, waa hanaan maamul. Isagu si ahaantii xumaan nooma wato, wanaagna ma wato, laakiin oo meesha dhibka uu ka imanayo, isagu dhib uu noo keenay ma jiree, dhibka sidiisuu noo haystay. Waxaa lagu doodaa annagu dad isku mid ahaan nahay, federaal uma baahnin. Doodaas marka waa macquul, laakiin dad isku mid ah haddaan nahay maxaan u heshiin weyne, wax wada samaysan weyne? Federaalka waxaa loogu talagalay dad maaragtay wax ka dhexeeyaan wixiina si hagaagsan ugu heshiin waayey in maaragtay loogu kala qaybiyo. Marka annagu isku mid baan nahay runtii oo federaal maana baahnaan lahayn haddii aan awood u yeelan lahayn inaan khilaafaadka naga xalino, dowladna aan wada dhisano. Dowlad baan wada dhisan weynay. Marka dadkii waxay u arkeen maadaama dadkan ay dowladooda dhisan waayeen waxay la mid yihiin dadyawgii kala duwanaa ee midab ku kala duwanaa ee af ku kala duwanaa ee ethnic iyo asal ku kala duwanaa ee diin ku kala duwanaa, dhibkii dhex mari jiray oo kale weeyaan, federaalka ha lagu daaweeyo. Laakiin haddana saas ay tahay federaalku nama daaweynayo, laannu boogihii sidoodii bay u jiraan. Boogaha waxaa u weyn kalsoonida dhaawacantay. Marka kalsoonidii daaweynteedii inaan sideen oga shaqayno wey. Laakiin waxaa laga yaabaa federaalka haddaan isla qaadano siduu u yahay in uu fududeeyo awoodihii inay kala qaybsamaan, hantidii wax kastoo dad ka dhexeeyey in qolo walba ay maaragtay wax ku yeelato, talada la wada yeesho, laga badbaado in cid gooni ah ay iskala cararto, cid gooni ah awooddii ay ku takrifasho inta kale u adeegsato, cid gooni ah hantidii iska qaadato. Intaas waa laga badbaadayaa. Laakiin waxaa dhibka jira wuxuu yahay federaalkii oona si fiican u fahansanayn, annaga oo ka shakisan oo dad badan oo ka mid ay ka shakisan yihiin, annaga oon sidiisaba u qaadanay qolo walba intay ka qaateen qalfoofkii ama magaca guud inta laga qaatay wixii aan haysanay u gelini koofi ka dhiganay aan u gelino federaal weeya nidhi. Dhibaatada taasay ka jirtaa, mana nagu cusba. Hadda ka hor dimuqraadiyaan qaadanay, koofidaan ka qaadanay, wixii aan haysanay aan ku darsannay, way noo shaqayn weyday. Shuuciyaa nidaamkii la qaatay iyo hanti wadaag. Hanti wadaaggii waxaa dadka rumaysan waxay leeyihiin si sax looma qaadanine, koofidii unbaa laga qaatay, kadibna wixii aan haysanay baa korka laga saaray, nooma shaqaynin. Waxaan nidhi diin baan isku dabaqaynaa, diintii lafteedii wixii aan walaaqanayna annaga ayaan koofi oga dhigna madaxa u saaray, waa noo shaqayn weyday, diin ahaan uma shaqaynayso. Federaalkuna haddaan koofi ahaan u qaadano oon madaxa ka gelino wixii aan haysanay annagoo noo dabuuran hoosta uuska ah haddaan kor ka saarno, federaal ma noqonayo, noomana shaqaynayo. Hanaan kastoo adduunka ka jira oo wanaagsanna haddaan koofi ka dhiganno oo inta kalena aan wax annaga iska walaaqanayno, marna ma hagaagayso. Marka waxaan u baahannahay wixii aan haysanayna in inta la dooxo oo uuska laga daadiyo oo la waxeeyo, lagu heshiiyo, kalsooni timaado, walaaltinimo timaado, wixii la isku dilay ee lagu kala tegay ee awoodda iyo hantida sida gaarka loo adeegsadayna uu federaalku u noqdo daawo mid dadka u daadajisa oo degmo ilaa gobol ilaa intaba qolo walba awooddooda ay yeeshaan.
Doctor, marka yaa looga fadhiyaa dhaadhicintaas ilaa bulshada hoose in loo dhaadhiciyo federaalka lana fahamsiiyo? Yaa looga fadhiyaa?
Waa mas'uuliyad wadareed, cid gaar oo looga fadhiyo ma jirto. Dowladda mas'uuliyadda hoggaanka ay leedahay, Aqoon-yahanka iyo inta dheergaradka ah ee wixiga leh ayaa laga rabaa inay arrimahaas iyaga ah wacyi bay u baahan tahay. Masaladan wax kor ka imaanaya maaha. Dadka bisaylkooda iyo aqoontooda iyo fahamkooda iyo wax badan oo ka mid a waxan ayay u baahan yihiin. Marka in la koriyo garaadka bulshada, aqoontooda, wacyigooda la koriyo, hanaanka maamulka, hanaan wanaagga, maamul wanaagga la kobciyo, waxaasoo dhan. Marka mas-uuliyaddii dowladda iyo tii aqoon-yahanka iyo tii bulshada wacyigeedii, saddexdaasoo isu dheelitiran aa lagu gaari karaa hoggaanka. Laakiin waxaa iskale dowladda iyo mas-uuliyadda dadka xilka loo dhiibay.
Aad iyo aad
Asalaamu calaykum.